Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine oo maanta sheegay in duqeyn diyaaradeed ay markaas. Waxaan ku horeynayaa ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine oo maanta sheegay in weerar xoog leh ay ku qaadeen warshad lagu soo saaro shidaalka lagu shubo gantaalada balistikada oo markaasi ku taalo deegaan lagu magacaabo Kamensk oo ka tirsan gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in warshadan oo lagu soo saaro shidaalka inta badanba lagu shubo gantaalada balistikada ee ciidamada Ruushka in weerar xoog leh ay markaasi la beegsadeen. Weerarkan ayay sheegeen in uu jawaab u yahay weerarada xoogan ee ciidamada Ruushka ay la beegsanayaan kaabayaasha muhiimka ah ee waddankaasi Ukraine. December 22-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii ciidamada Ukraine diyaarado drones ah ay ku weerareen kuliyadda lagu tababaro ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ee Kadamovski ee gobolka Rostov ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Xalayta sidoo kale gabanaha gobolka Belgorodka Vyacheslav Gladkov ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ukraine diyaarado drones ah oo walxaha qarxa markaasi siday in ay ku weerareen ilaa lix deegaan oo hoos yimaada gobolka Belgorod, halkaasi oo haatan koronto la'aan laga soo tabinayo. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in amar uu ku siiyey Pentagonka in ay sii kordhiyaan hubka ay haatan siinayaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in boqolaal ka mid ah qalabka gantaalada air defense-ka ee lidka diyaaradaha droneska iyo gantaalada in ay u gacangeliyeen bilooyinkii aynu soo dhaafnay ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. War qoraal ah oo uu soo saaray madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka ay kasoo horjeedaan weeraradii xoogga lahaa ee gantaalada iyo diyaaradaha droneska ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen kaabayaasha tamarta iyo caasimadaha waddankaasi Ukraine. Biden ayaa isagu sheegay in la joogo xilligii si adag loo difaaci lahaa shacabka Ukrainianka ah iyo xilligii Maraykanka iyo beesha caalamka ay usii xoojin lahaayeen taageerada ay la garab taagan yihiin Ukraine ilaa inta dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyanayaan. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli xalayto ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah kaabayaasha shidaalka iyo tamarta ee waddankaasi Ukraine, iyagoona weerarkan u adeegsaday gantaalada noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday. Sidoo kale 24-kii bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, ilaa 55 ka mid ah gantaalada cruiska, afar ka mid ah gantaalada lahago ee guidedka iyo sidoo kale 180 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Biden ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haatan xukuumaddiisa ay doonayso in Ukraine ay usoo fasaxdo gargaar military oo ilaa 24 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay doonayaan in ay ku taageeraan xukuumadda Kiev. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta ilaa 20 weerar waxa ay ku qaadeen gobolka Sami, iyadoona halkaasi laga soo tabiyey ilaa 95 qaraxyo ah. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa sheegay in Ruushka weeraradan ay la beegsadeen deegaanada Yunakivka, Krasnopilia, Velyka Pysarivka, Nova Sloboda, Hlukhiv, Esman, Svesa iyo sidoo kale Seredina Buda oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada artilleriga, madaafiicda iyo diyaaradaha droneska waxa ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanadan. Waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka 24-kii saac aynu soo dhaafnay in gantaalada noocyadooda kala duwan ee ridada gaaban ama short range-ka ah in ay la beegsadeen qaybo ka mid ah gobolka Sami. Dhanka kale, Ale Darhood oo markaasi ah danjiraha dowladda Holland u jooga dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in Netherlands ay dalkaasi Ukraine siiyeen lacag gaaraysa 3.8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ay doonayaan in ay bixiyaan isbuucyada nagu soo aadan lacag kale oo dheeraad ah oo gaaraysa ilaa 6 bilyan oo euro ah.
Ale ayaa waxa uu maanta isagu markaasi sheegay in Netherlands taageero xoog leh ay la garab taagan tahay Ukraine, waxaana uu soo hadal qaaday in ciidamada Ukraine taageero xoog leh ay la garab istaagi doonaan ilaa inta dagaalkan guulo waaweyn ay markaasi kasoo hoyanayaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Holland ay kasoo horjeedo weerarada ciidamada Ruushka ay ku hayaan kaabayaasha tamarta iyo xarumaha muhiimka ah ee waddankaasi Ukraine. Wadamada qaaradda Yurub ayuu sidoo kale ka dalbaday in ay sii xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. December 5-teedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Holland, Caspar Veldkamp, uu isagu markaasi sheegay in Netherlands ay bixisay lacag gaaraysa 22 milyan oo euro ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine ee air defense-ka. Netherlands ayaa ilaa xilligan waxa ay markaasi bixiyeen hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku taageereen ciidamada qalabka sida ee dowladda Kiev. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegtay in 24-kii saac aynu soo dhaafnay in 1540 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Kiev in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa iyo weeraradii ay ka geysteen xuduudda labada dal iyo sidoo kale bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Ilaa iyo xilligan in ka badan 865,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayay wasaaraddan sheegtay in ay ku dileen ayna ku dhaawaceen waddankaasi iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa maanta waxa ay dagaal aad u adag ay ku galeen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Pokrovsk iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka in ka badan 35 weerar in ay ku qaadeen deegaanada ku hareereysan caasimadda Pokrovsk iyo sidoo kale gudaha magaaladan. Saddex guuto oo ka tirsan ciidamada sida khaaska u tababaran ee Ruushka ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay ka dagaalamayaan deegaanada ku hareereysan iyo qaybo ka mid ah caasimadda Pokrovsk. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa si weyn u cambaareeyey weeraradii xoogganaa ee ciidamada Ruushka 24-kii saac aynu soo dhaafnay ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa soo hadal qaaday in 170 gantaallo iyo drones isugu jiro in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha UK ee Keir Starmer oo isna markaasi cambaareeyey weerarada ciidamada Ruushka ay tan iyo 24-kii bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ka wadaan gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, weeraro xoog lahaa oo ciidamada Ukraine ay la beegsadeen qaybo ka mid ah Kursk iyo sidoo kale gobolka Ossetia ee galbeedka waddankaasi Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in shan qof ay markaasi ku dhinteen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay halkaasi la beegsadeen gantaalada ay bixiyeen dowladaha Maraykanka iyo Britain iyo sidoo kale diyaarado drones ah. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay sii xoogeysteen weerarada ciidamada Ukraine ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah gobolada ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, iyagoona weeraradan u adeegsanayo gantaalada ay bixiyeen dowladaha UK iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka kale, sideed qof oo laba caruur ah ay qayb ka yihiin ayaa maanta la xaqiijiyey in ay ku dhinteen magaalada Kryvyi Rih ee uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky, kadib gantaallo xoogana oo ciidamada Ruushka ay ku qaadeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Saddex qof oo ka mid ah sideedaasi qof ayaa haatan la tilmaamayaa in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato. Ciidamada Ruushka ayaa gantaaladan waxa ay ku burburiyeen dhisme afar dabaq ka koobnaa iyo sidoo kale bakhaaro, xilli maayarka caasimadana uu sheegay in in ka badan 21 qof ay ku dhaawacmeen weeraradan xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Xalayto ayaed markii ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, weeraradan oo ay u adeegsadeen gantaallo, diyaarado drones ah oo nooca shahiidka ah iyo sidoo kale gantaalada balistikada ah, waxaana gantaaladan badankooda ay ku hoobteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona 42 gantaal la tilmaamayo in ay ku dhaceen gobolka Dnipropetrovsk ee waddankaasi Ukraine.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.